Munaasabad xilka iyo kashal wareegayeen gudoomiyaha dhalinyarada degmada Doolow ee Soomaaliya ee gobolka Gedo oo geeka lagu qabada degmadaasi. Sida faahfaahinta warkuunsaninka fiiriyow Cabdirasaaq Afrika.
Xafladan oo ahayd mid ay si qurux badan u soo agaasimeen ururka dhalinyarada degmada Doolow ee gobolka Gedo, isla markaasina ay isugu jirtay xil wareejin iyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada DYL, ayaa ka qabsoomtay howlka shirarka degmada Doolow, Soomaaliya. Waa xilli habeenimo ah, saacaduna ay ku beegnay 5:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxaana howlka soo xaadiray maamulka degmada oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Barre iyo sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha Maxamed Xuseen Cabdi Lafe iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada tani Doolow, Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xafladdu ay ku sugnaayeen fanaaniin kuwa oo soo bandhigay suugaan kala duwan. Haddaba ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Xuseen Cabdi oo isagu ah madaxa mashaariicda xiriirka iyo hay-adaha iyo qaar ka mid ah dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo, kuwa oo ku dheeraaday taariikhda ururkani.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo guddoomiyihii hore oo ka tegay meesha. Arrintaasna waa arrin mataqaanaa muhiim ah, waa arrin farxad ah. Shakhsiyan aniga maaragtay dee nin dhalinyaro ahay oo mataqanaa idinkaan ka mid ahay, haddana arrintan beryahan way socotay, waan ka warhayay in intan oo dhalinyaro ah isku imaado mataqaanaa waxay tan ama u tahay sawir dhalinyarada qeybeeda kala duwan ee ku sugan gobolka qeybihiisa kala duwan ama guud ahaan waddanka oo dhan bay mataqaanaa sawir u tahay. Dadkii soo qaban qabay arrintaas ayada aad baan ugu mahadcelinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay mataqaanaa dhalinyarada waa mataqaanaa waa jiilka mataqaanaa mustaqbalka waddanka, waa dadka keliya oo la rabo mataqaanaa inay mar walba har iyo habeenba ay ku fikiraan horumarka dalkooda.
Mudane Doctor Cabdiqani Xasan Aadan, gudoomiyihii hore sagootineynana waa mudane Doctor Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Waa niman dhallinyaro ah aad iyo aad u sharaf badan. Ninka soo shaqeynayana waxaan leenahay waan sagootinaynaa si qurux badan, sharaf ku dhahantaan ku sagootinaynaa. Doctorka soo dhawaadana waxaan leenahay soo dhowo, waana la shaqeynaynaa.
Geesta kale waxaa xilka lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada DYL matali doona Cabdiqani Xasan Uumiye, isagoona sheegay inuu dardargelin doono howlaha ururka dhalinyarada ee DYL. Waxaana sidoo kale madasha ka hadashay afhayeenka ururka haweenka degmada Doolow oo iyadu sheegtay ka urur ahaan inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada iyo sidoo kale ururkiisaba. Gabgabadiina waxaa munaasabada soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Barre oo isagu sheegay inay muhiim tahay isbeddel inuu la yimaado ururka dhalinyarada degmada tani.
Arrintan oo aad dareemi kartaan in ay tahay xil wareejin, waa markii ugu horreysay oo degmo Doolow ka dhacdo in guddoomiye dhalinyaro lasoo doortay xil lagu wareejiyo. Dabcan ma aha mas-uuliyad yar. Anigoo matalahaya guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan, inkastoo caawa Cabdiraxmaan oo imaanin, yaa ila tagtay. Kolka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, waxaana ballan qaadanaa insha Allahu tacaala annagoo dhalinyarada degmada ah inaan la shaqayn doono. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, si wanaagsan noola shaqaysaan.
Shakhsiyan aad baan u faraxsanay inaan xilkan qabto. Waxaana ogsoonahay Soomaaliduna horay bay u tiri nin xil qaaday eed qaad, laakiinse waxaan dhallinyarada aan u sheegayaa shakhsiyankayga way iga go'an tahay inaan ka shaqeeyo, shakhsiyankayga way iga go'an tahay dhallinyarada inaan ka shaqeeyo oo baahidooda aan u turjumo, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag siyaasi, hadday tahay xag dhaqan, hadday tahay xag horumar, inaan dhallinyarada codkooda iyo awooddooda.
Waxbarasho haddii la dhaho waa daba ordaynaa, shaqo haddii la dhahana waa daba soconaa. Maanta waxaan waa waxaa qaadi kartaa inaan qaadi karno. Annaga waxaan ahayn inaan maanta guddoomiyaha u tartano ururka dhalinyarada ee degmada Doolow oo ahayd wiil gabar in lagu wareejiyo, laakiin gabdhihii baa soo tartamay. Nasiib wanaag aad baan igu hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan kaleetoon aad iyo aad u ammaanayaa dhalinyarada is-abaabushay ee qabaanqaabisay ee barnaamijkan ka shaqaynaysay, har iyo habeen u taagneed.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga ka haween ahaan, degmo ka ahaan, ma nihin 10 qof, waxaan nahay 100-ka haween ee ku nool degmada. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waan imartisooraynaa, waan inla taagannahay dhaqaale, hiil iyo hoo. Soo dhawaada. Anigana waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dhalinyarada degmada, haweenkan aan ku jirto.
Waxaa wanaagsan ayadoo labada qof oo kala wareegaya ay wada shaqaynayaan, uusan ka haraynin xilkii shalay berri in loo magacaabaa laga yaabaa, asagoo sidiisa u shaqaynaya oo kalsoonida qaba inuu walaalkiis garab taagan yahay, uu garab taagnaada baan doonaynaa. Dad isleeg, mutacalimiin, soo wax bartay, wax fahmay, xaaladda maanta joogta meel kasta kala qabsan kara weeye. Waxaan leenahay annagana waan in garab taagannahay, heel iyo hoo baan la garab taagannahay, wixii awooddanada ah waan la garab taagannahay. War sidaan iyo si wanaagsanna ku sii wada hawsha.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo.